Laakiin adigu ma iman karaysid.
Haddaa ani fahmaysid, fiiri.
Anaa ku idhi.
Adi ani haddaa i fahmaysid, fiiri, ha qaylqaylinin hadda horta.
Ma iman karaysid. War hadal baad hadashay, hadal baad hadashay, hadal baad hadashay, hadal baad hadashay.
Okay, hadalka kala hela.
Adaa ii keena dee abbaay.
May wara baalkiisa Soomaaliya.
Aniga fiiri, waraa adi horta hal mar u kaadi. Ani haddaa adi aabbahii aad tahay, aabbihii adi ku dhalay aabbihiisa ah, ani waxaad hal mar dib u fikir, gadaal u laabo, aabbihii ku dhalay aabbihiisa ah, ciyaal ciyaal dhalaatee.
Ma dhamaysatay hadalka?
Ayaan ahay.
Hadalka ma dhamaysatay?
Aabbaha aabbihiisa ah, ani meesha ay Kii kaa keena ahay, caadi iska dhig.
Hadalka ma dhamaysatay? Hadalka ma dhamaysatay? Hadalka ma dhamaysatay?
Ciriirigan buuqan aad dareemaysid shalay kii ku geliya ah, caadi iska dhig marka, isdeji.
Hadalka ma dhamaysatay? Hadalka ma dhamaysatay?
Igala hadasho, meel fogaan kaala hadlaa.
Idhegeyso, idhegeyso, haddaba idhegeyso, haddaba idhegeyso.
War
Anigu ta Soomaali anaa ka xayiray, awoogay baana ii baneeyey. Abti, haddaanad dhul ammaana oo aanad marka hore aanad ku kalsoonayn oo aad naftaada ku aaminayn aad joogto, marka hore meelaha ammaanka eeg. Nin abaar jooga barwaaqada ma farafarayo. Weligaa barwaaqada ha farafaraynin. Imanka barwaaqadiina waad iska ciidaysay. Bal horta ii kaadi, waan hadlaya. War waad hadlaysay, ii kaadi. Imanka eeg, barwaaqadii horta waad iska ciidaysay.
Kan jaajara u raadsanaa, sug. Haye, soco, hadalka wado.
Wallahi inuu suuxo galay yaro ma ogaadho, wallahi inuu suuxo, wallahi inuu
War inuu suuxa ma ahane, waa kula hadlaaya, i dhegeyso, Soomaada idhin.
Ilaa habi iyo Brisow bay iska yara tegaya, labadeedaa wada hadal leh.
Oo u dega, u dega habiye.
Yara dega, duca qaato.
Sheekaysta ayaa lisdagaalin, hal isfahmo.
Meesha dagaal, meesha dagaal, meesha dagaal ma yaalle.
U deg.
Nin walba markiisuu dooda qaadanaya, doodaas siinaya wiilka hadalkaa ka dhergilaya. Way maqlaysaa?
Hadalka wada marka hadeertaan.
Dhiyow, waxa weeyaan, waxaa la yidhaha ama adkaysi ama afeef horaa lalahaadaa ama adkaysi dambe. Adiga ciidu kumay soo qasbin. Nin dhalinyara aaladiisaa iskaga jira, bartiisaa iska jooga ayaad ahayd. Niyow, waddan dhan, dal dhan, dad dhan badaf lagaadiisa eg. Laba miduunbaad annaga noo kala caddaynaysaa. Haddii aad leedahay niyow marka hore waa lay isticmaalayey oo anigu miyirkayga iyo maankayga umaan joogin marka waxaanaan dhurayey, dewtaasi ilaadeerow waa mid ee aad leedahay ilaadeerow marka hore aniga waa la isticmaalayo, qasabba hadalka lagaga keenay. Taasi waa mid aanu qaadan karno. Anigoo hadalka markiiba waa kuu dhiibaya. Haddii aad leedahay anigoo miyirkayga iyo maankaygaba qaba ayaan taa qaatay, kadib saasaan sameeyey, anigoo sekii oo caafimaad qabaa taa idhi, abtow, afkaad marka hore taa ku tidhi, iminkana ku maqnow. Anigu maanta haddaan meel ku dhooqaysto, no face brother, anigu taydaan saaranahay, taydaan aaminsanahay.
Okay, ma hadasho, ma hadasho.
Meel guriga ma galaba, hadalkana waa kuu soo dhigay, qaado.
Okay, ma hadasho hadda.
Haa.
Mid yaraan kuu sheegaa marka. Waxaan hadda meelaha maraayo oo aa u jeedid 4 sano ka hor aan ire, waa hadda 4 years ago, anoo hadalka si tartiiba kuu fahansiinayo, maadaama aad isdejisay oo buuqi aad dhaaftay oo aad ogaatay yacni inuusan buuq faa'iide adig kuu lahayn. 4 sano ka hor kelmad aan ani afkayga ka eray oo intaan live soo galay aan raaligareyn ka bixiyey oo aan eray shalay sidaas iyo sidaas iyo sidaas, haa, anaa eray. Waxaana ii geysay garaad xumadeeda. Marka aniga waa qaldanaa haddeertaan, laakiin raaligareyn baan ka bixiyey. Ma ii sheegi kartaa sababta adig kugu kaliftay inaad dad hoosta ka wacdo oo aad tidhaahdo maya, idinku waa imaan kartaa, laakiin ninkaa iska daaya? Sababtoo ah adaa hadda afkaaga isku toogto. Waxaa tidhi niyow shalay haddaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa aad samaysay oo adiga aad khaldantay, maxaa sidaa u oran weyda? Haddaan eri raalligareynaan bixiye, mashquulka kale iyo hawsha kale iyo waxyaabaha kale oo adi aa wadatay oo meesha uga dhex faa'iidaysanaysa maxay ahayd? Sababtoo de maya, dee waa inaa ii jawaabtaa.
Ma
Waxaan ku idhi haddaa
Dee maya, eeg, hadalka mar soo wada dhig, eeg, hadalka mar soo wada dhig. Aniga su'aalaha way qoray, eeg, aniga su'aalaha way qoray, hadalka mar soo wada dhig.
Haddaan shalay sidaas iri oo aan raaligareyn ka bixiyey, mashquulka iyo brograamyada kaloo adi aa ka wadata halkaa maxay ahayd? Waana oga baxay hadalka.
Niyow, waxaad tidhi 4 sano ka hor baan idhi. 10 sano ka hor may ahaato, 15 sano ka hor may ahaato, 20 sano ka hor may ahaato.
Aniga Cubeer bay la soo hadlay, wuxuu igu uri inaan nimaadnaan doonayaa, kula socda baa ku uri. Wuxuu igu uri inaan Saki Soomaali iyo Sundus. Waxaan ku uri inaan Saki Soomaali ma iman kara baan ku uri, sababtu tahay afkaagaa laga hayaa Somaliland waa waxaa iyo waxaa, waa waxaa iyo waxaa. Anigu ii kaadi horta, ii kaadi horta, ii kaadi.
Maxaa ere Somaliland maxaa
Adigu 4 sano ha ahaato ama 5 sano ha ahaato, adigu meel aanad ogsoonaynba ama aanad aaminsanayn inay jirto. Eeg hadda, 4 sano ka hor waxaad aaminsanayd, maantana waxaan waaba sii weynaato. Aniga caqliga 4 sano ka hor wuxuu aaminsanaa waabu sii korayo, wixii aad buu sii aaminayaaba. Hadda eeg, 4 sano ka hor wixii aad aaminsanayd, maantana anigu waxaan aaminsanahay inaanad aaminsanayn. Okay, anigu qofka haddaanu jiritaankayga waara dhegaysanayo, runtaa kuu sheegaya, qofka haddaanu jiritaankayga ogolayn, hadda eeg.
Horta caadi ma tahay horta adi hadalka meesha
Ma anigu caadi baan kula hadlay, ii kaadi.
Hadalka meesha aan ka soo bilawnay iyo meesha isla marinaysa isma lahana. Horta caadi ma tahay? Maskaxdaada ma fadhidaa?
Adaa yidhi, eeg eeg, adaa yidhi 4 sano ka hor baan
Maya dee, hadalka sidaa u eri, hadalka sidaa u eri iyo hadda sidaa uga jawaabaysa isma lahane. Horta caadi ma tahay?
Adigu ma tiri Somaliland waxa la idhaa anigu ma aaminsani, ma tiri?
Adigu horta ma cabsan tahay mise caadi aa tahay horta?
Malaadaa lagugu xantaa.
Maya, ma cabsan tahay oo caadi ma tahay? Sababtoo ah qaabkaan hadalka aniga ku eri oo aan hadalka kaaga soo bilaabay iyo sidaa hadda iigu jawaabaysid labay kala tahay dee.
4 sano afar waari dhegeyso, hadalkaaga waa kuu gud marayaaba. Waxaad tidhi kelmaddaa anaa idhi 4 sano ka hor baan idhi, garaadkaygaan ugu filayn, wixii waan ka koray, raaligelin baan bixiyey. Hadda eeg, sidaa ma tidhi? Hadalkaaguba intaa maaha, inta kalena aniga ma ahay.
Adi niyo waay aad dadka hoosta uga wacaysaa u leedahay niyo ninkaas yuusan adi ma ani
Anigu haddaaba ku leeyahay, aniga Cumeer baa isoo wacay.
Ani ma iisoo qortid, ani ma iisoo qortid saaxiib, adi ma imaan kartid meeshaan banaanka iskaga mar
Cumeer wuu joogaa, muu War War la jaro dhegeyso, la jaro dhegeyso. Inagu eeg, inagu war inagu ma wada xidhiidhno, contact ma wada lihin. Aniga nin baa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi inaan intaasaa ila socoto. Waxaan ku uri war nin ninkaasi kiiskaa iyo kiiskaasuu sameeyey, hadalkaa iyo hadalkaasuu yidhi, in adeerow mana iman karo. Waana taan hadda ku leeyahay, waana videoga hadda lagugu haysto ya.
Adi kiiskaas Adi maxaa ka qaban kartaa? Adi maxaa ka qaban kartaa?
Anigu
Waxaa samayn kartid adi.
Anigu soomaa Anigu waxaan ka qaban kara soomaa.
Maxaa samayn kartaa adi? Ha, adi maxaa samayn kartaa? Adi maxaa qaban kartaa adi?
Markaad timaado ayaa ku tusaya, markaad timaado ayaa ku tusaya.
Warniyo, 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 tabar iyo xoog iyo waxaadan adi lahayn niyo dushaa iska saaran, wallahi dushaa iska saaran saaxib. Cid wax ani iga bedeli karto oo adduunyadan saaran malaha saaxib. Qof ku leh dowlad baan ahay, ciidan baan ahay, askari baan ahay, la yaqaano, ani wax uu iga qaban karaa, wuu ila hadli karaa, meel wuu ila istaagi karaa. Laakiin ani adi taytalka aa meel ugula istaagaysid xaggee ka keenta? Maxaa haysataa adi? Maxaa tahay?
Anigu waxaan ahay libaax dhulkiisii dhex taagan. Hadda ku cesha hadalka, askari may hadda ku caddaynaya. Askari idhagayso.
Dulmanaa tahay niyow, dulmanaa tahay adi. Ani intaa meeshaada kugu imaado ani adi sawir iisoo doonanaya, ballan aa Ilaahay kaaga qaado waay. Hadalkaan hadda meel dhigo, hadalkaan meel dhigo, caawa dhan inaan saan.
Horta anigu waan gufaasanahay. meel soo socotaana ma jirto.
Hadalkaan meel dhigo.
Waxaan views baa kuu geynayaa, views baa waxaa kuu geynayaa.
Waxaan views baa kuu geenayaa leedahay, laakiin marka ani imaado
Laakiin anigu waxaan ku leeyahay mar kasta
Adigu wax ka bedel.
Walaal, markaad timaadayn isku leenahay horta bal niyadda ha kaa soo gasho. Iminka niyadda kaagama jirtee, markay niyadda kaa soo gasho ee aad niyeysato, markaasi labadeena inoo aanaysa.
Wallahi waa cabsan tahay saaxib, naftaadana beenaa u sheegtay.
Adaa lagu xantaa balaa waa balaadaa yaqaana waxaa.
Naftaadana beenaa u sheegtay. Nin dhallinyaraa tahay, guuxaaga ha ka dheereenin, isdeji. Boqolaal adoo kale oo miidiya naga soo caan, laakiin wax badan oo
Rag hore isbaydaa arag, rag hore isbaydaa arag, ina baa ku dhurbaxday hore, dib baa laga hayay, awr baa ku xulay beriyaa bahal ahaa jire. Laakiin marka tan timaado ay niyadda kaa soo gasho inaad timaado ima kaama gone. Markay kaa soo godo, markay kaa soo godo, markay kaa soo godo, markay kaa soo godo, markay kaa soo godo haynoo ahaato miskiin miskiin kula.
Diyaar waay, diyaar waay. Sawirkaa rabtana waa gasho, waa ku salaamaa.
Orod carar.
Ilaa hooyadaa dhashay waxaasoo miirana niyow abti, waxaasoo miirana kugu kalifaya niyow boqolaal khalad kale inaad noloshaada ka geshid niyow, boqolaal kale waxyaabo intaan ka badan inaad dhahdid, waxaanoo kale kugu kalifaya saaxiibo. Bal wuxuu hadda ninka weyn ku hadlaya fiiri adi, meel dhan oo ummad sharaf leh, madax sharaf leh, dad sharfoon ee degay, nik waxaasoo kalea ceebanaya meeshaas, qofkaasoo kalea meeshaas dhaawacaya ka war.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.